Xildhibaan, adoo iigu bilaabi doona magacaaga oo saddexan, kana mid ah golihii guurtida, bal hadda maalinta qarnimada maxaad Seed u hambalyeynaysaa?
Maalinta qarnimada May ummadda Soomaaliya ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay nabadgelyo Alla Ilaahay weyna ku dhameeyey, si fiican baan u soo dhaweynaa. Taas waa taatan kale, wasiirka biyaha oo Dhahar gaadhsiiyey qalabkii, dhuuntii iyo beebkii iyo wixii bay gaadhsiiyey, u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay qabadkaagii waa muuqdaa, wasiir, baashi sii wad, waanu garab taagannahay. Wasalaamu calaykum.
Iyadoo khudbaddii madaxweynaha miyaadan hambalyeynaynin?
Khudbadda madaxweynahan wax mahadbalayna.
Aad baad mahadsan, xildhibaan. Xildhibaan Shaar, adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdiraxmaan Cismaan Xasan baa la yidhahdaa, Shaadh. Waxaan hambalyeeyayaa Mayda.
18-ka Mayda.
16 18-ka May baan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha khudbadiisii. Waxaan hambalyeynayaa ummadda Somaliland ee ka qayb gashay ee farxadda ku iiday, kuwan aad baan u hambalyeynaya. Waxaan hambalyeynayaa kala heshiiskii aan kaga faa'iidaysanayaa dekedda oo aad iyo aad aan oo maalgelinta maalgashiga ahayd, taana aad iyo aad baan u hambalyeynaya oo aad iyo aad baan madaxweynaha taana ugu hambalyeynaya iyo wafdigii raacay. Maamulkii Jabuutina ee madaxweynaha lagu casumayna aad baan u hambalyeynaya, because waxa weeye waa maamul iyo magaalo gobol aynu xigno oo walaalanahay. Kuwan aad iyo aad baan u hambalyeynaa. Wax ka jiraana ma jirto, si wanaagsan baan loo qaabilay madaxweynaha oo Saani Cumar Geelle ay isku salaameen, taana aad iyo aad baan u hambalyeynaa. Wax meesha ku jirayna maba jirinba oo la buunbuuniyeyna, wax ka jiraana ma jiraan. Intaasoo dhan baan horta hambalyeynayaa. Waxa ii gaar ah oo aan doonaya in la ogaado qarannimadu waxay tahay. Qarannimadu madaxweynuhu maaha qaran oo dadka golayaashu qaran maaha, dadweynaha qaran. Annaku adeegayaal baanu idiin shaqayna. Haddii aa wax naga yara qoonsataan, waxaa habboon si yar oo misiga inaad noo sheegtaan wixii khaldan ee jira. Ciidamadan aad iyo aad u hambalyanaya halkaas soo maray, taana aad baan u hambalyaynaa ciidanka qaranka iyo biliiska, militariga, waxaas isdaba socda ilaa iyo nabad sugidda anigu aan ahaan jiray berigii hore. Soo maad fahmin? Aad iyo aad kuwaan waxaan ku mahadnaqayaa in darajadii iyagana loo kordhiyey oo janan loo sameeyey iyo xidigii oo ciidankii iyagana la soo gaarsiiyey. Kuwaan aad iyo aad baan madaxweynahana taa ugu hambalyeynaya.
Shacbi weynihii dibadda ee Somaliland u dhashay, shacbi weynihii dibadda meel?
Hayaay hayaay hayaay, kuwaasi iminka weli iyagu fatiisadoodii baa socota, tiifiyadaan ka daawana. Waa hambaliyo kuwaasi, hambaliyo. Taas soo maad fahmin? Aad iyo aad u hambalsan.
Aad iyo aad baad mahadsan, xildhibaan, way jaaniska siisay.